Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raali uu ka noqdana waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo ugu dambeyn go'aansatay ictiraafkii aqoonsashada Somaliland, shirkii ka socday Biljamka oo Xasan Sheekh lagu bahdilay laguna ammaanay Somaliland, caalamka oo aqbalay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan lagu gaarsiiyey furmaha dagaalka, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranku ay gaaraan. Hagaag. Wadamada caalamka ayaa si buuxda markan u garab istaagaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taasi ay keentay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu bahdilo shir uu kaga qayb galay dalka Biljamka. Ka hor intaanan qodobkaas gelina, Qaramada Midoobay ayaa markan diyaarinaysa aqoonsi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo 30kii sano ee lasoo dhaafay Somaliland ay tiigsanayso horumar dhanka ammaanka, kobaca dhaqaalaha, canshuurta iyo sidoo kale xiriirada wadamada caalamka ee la yeelanayso aada u sii kordhayay, taas oo Somaliland ka caawisay marba marka ka dambeysa wadamada adduunka ay ku dhiiradaan caawinteeda. Ayaa waxay sii xoogeysatay in Somaliland la caawiyo markii argagixiso isu soo beegsatay ee koonfurta Laascaanood kusoo duuleen. Argagixisadaas waxaa garab u noqotay dowladda Soomaaliya, iyadoo iyo sidoo kale u dheertahay in Puntland ee kolkii horeba aasaastay argagixisada. Arrintaas waxay keentay in argagixisada badan iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qaranka ay ka hortagaan. Qaramada Midoobay oo kamid ah kuwa ugu xoogan ee Somaliland garab istaaga ee ka hesho hay-adan oo ah hay-adda Jamciyadda Quruumaha Adduunka ee ka dhexeyso, ayaa hadda waxay diyaarinaysaa sidii aqoonsi u siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Qaramada Midoobay waxay wakiil dhowaan usoo magacowday Somaliland, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in Somaliland ay dhabaha u saartay sidii ay ictiraaf ku heli lahayd. Sidaas oo kale wakiilka Somaliland, waa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa isna gudbiyey xogo uu ku sheegayay in Somaliland ay ku saxan tahay dagaalka Laascaanood, sidaas oo kalena amniga Somaliland la isku halleyn karo oo 30kii sano ee lasoo dhaafay meel ka duwan meeshii hore uu taagan yahay. Arrintaas waxay keentay in ciidamada qaranka lagu ammaano dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay wadeen, waxaana dhinaca kale jirta in dagaalka Laascaanood uu soo afbixiyey sida Somaliland loo diidan yahay midnimadeeda. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa hadda diyaarinaysa inay aqoonsi buuxda iyo ictiraaf rasmi ay siiso Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aan xogta ku ogaanay, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, ayaa diyaarinaya codsigan, iyadoo sidoo kale wadamada adduunka badankood ay gudbiyeen. Dowladaha quwadda ee veto powerka qaarkood ayaa Somaliland taageeraya, waxaana dowladahaas ka mid ah Mareykanka iyo Faransiiska. Faransiiska waxa uu dhinaciisa kasoo xiray Jabuuti, oo waxaa xogta ku ogaanay in dowladda Jabuuti ay Somaliland iyo Faransiiska isku xir ku sameysay, taasoo keentay in Faransiisku isna uu ku biiro wadamada Somaliland sida xoogan u taageeraya. Geesta kale, UK oo ah wadankii Somaliland gumaysan jiray kahor inta aanay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya midoobin 1960kii, ayaa ayna ka mid ah wadamada taageeraya in Somaliland ay ictiraaf hesho. Haddaba dhaqdhaqaaqyadaas oo xoogeysta ayaa keenay in Somaliland xilligan la aqoonsigeeda Qaramada Midoobey ee miiska saarto, iyadoo aqoonsigan u muuqdo kii ka dhaboobi lahaa, rajadan usoo celin lahaa shacabweynaha Somaliland oo muddo 30 sano ah dowlad rasmi ah raadinayay. Maalmihii u dambeeyay dowladda Soomaaliya ayaa waday in qorshayaashaas ay kaga hortagto, iyadoo marba Somaliland ku tilmaameysay kuwa xasuuq fulinaya. Dhinaca kale waxay taageereen argagixisada, taasoo gebi ahaanba fashilisay qorshihii damici ay kolkii hore lahaayeen. In qorshahaas uu ka fashilmo ayaa keentay in damacyadoodii waaweynaa uu fashilmo oo ay Somaliland la dhabar jebiyo, sidoo kalena dhulkeedii amni darro lagu furo. Qaramada Midoobay ayaa waraaq ay soo saartay waxay ku sheegtay in marka la eego kobaca amni ee Somaliland uu yahay mid ka wanaagsan sidii hore. Sidoo kale dagaalka Somaliland ee la gashay argagixisada kala duwan ayaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee lagu taageeray ciidamada qaranka Somaliland. Nabadgelyada marka laga tago, kobaca dhaqaalaha waa midka ugu muhiimsan, taasoo Somaliland u keenay in hadda Qaramada Midoobay ay aqoonsato. Dagaalkii Laascaanood, argagixisada iyo kooxda koonfurta Soomaaliya isa soo beegsatay damac oo ay ka lahaayeen waxa uu ahaa in Somaliland lagu fashiliyo, balse taas beddelkeed waa mid dhabaha guush u saaray ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka oo 10 bilood dagaal kula jiray argagixisadaas waxay keentay in Jamciyadda Quruumaha kala dhexeysa ee Qaramada Midoobay ay ogaato sida Somaliland ay u diidan tahay koox walba isu soo beegsato, sidoo kalena qarannimadeeda u ilaalinayso, sidoo kalena amniga wadamada Geeska Afrika ay uga hortagayso sidii iyada aanan loo marin.
Laascaanood oo argagixiso ay degtaa waxaa fududaan karta in Itoobiya iyo Jabuutiba argagixiso ay ku beeranto, taasoo Somaliland ay ka hortagtay, waana mid ka mid ah qodobada Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa miiska ay soo saartay. Soomaaliya ayaa tallaabahaas oo dhan ka carootay, waxaana marar badan isku dayday inay waraaqo u dirto Qaramada Midoobay, arrintaasna ay ka baaqsato. Dhinaca kale, shirka Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qayb galay Biljamka ayaa lagu bahdilay. Sida xogtaynu ku ogaanay, waxaa lagu canaantay tallaabtii uu ku aqoonsaday SSC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Brussels kula kulmay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel. Labadooda waxay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin dadaalada Somaliland ee ciribtirka khawaarijta, iyadoo iskaashiga Midowga Yurub iyo Soomaaliya maalmihii u dambeeyey uu xoogeysnaa. Kulankaas inta uu socday waxaa dowladda Soomaaliya loogaga canaantay tallaabada kala duwan ee qaaday, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxa raaracinaya lasoo duubay. Arrintaas ayaa ka careysiisay Xasan Sheekh Maxamuud. Midowga Yurub waxay sheegeen inay ahayd wax laga xumaado tallaabtii uu ku qaaday inuu aqoonsado argagixiso isu soo bahaysatay oo diidan dowladnimo. Midowga Yurub ayaa soo bandhigay tallaabooyinka horumarineed ee Somaliland ay qaaday, taasoo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu in badan ka carooday. Dowladiina oo ah dowladda ugu dhaqaalaha badan hesha ee Muqdisho xitaa ma sameynin tallaabooyinkan Somaliland ay geysatay 30-ka sano. Idinkii ayaa is-horumarin waaye, maxay tahay Laascaanood waxaad ku aqoonsatay, ayay ahayd su-aashii lagu baadilay Xasan Sheekh Maxamuud ee la weydiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo isna magaalada Brussels kaga qaybgalay shirka ayaa waxa uu khudbadda uu jeediyey kaga boodbooday inuu arrintaas kaga jawaabo, Somaliland arrinteedana uu ka aamuso. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen in deegaano badan Al-Shabaab ay ka xureeyaan. Waxaase mar kale su-aal loogu dhigay in Al-Shabaabkii uu koonfurta ka bursaday uu ku aqoonsaday dhanka Laascaanood. Su-aashaas oo ahayd tii ugu xooga badneed ee ka careysiisay laguna bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayuu ka carooday, isagoo sheegay inaysan Somaliland xilligan ay dhib badan ku qabin, waxaana uu ugu laabqaboojiyey xubnaha Brussels joogay in uu arrimahaas ka laaban doono. Sida muuqatana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya ayaa bahdilka loo geystay isagoo ka careysan waxa uu wadamada caalamka kulamo gaargaar ah la yeeshay, kulamadaas oo uu kaga dalbanayo in laga baaqdo arrinta Somaliland. Xubnaha sida gaarka ula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrinta Laascaanood uu kala hadlay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Erdogan mar kale ku bahdilay, sheegayna inuu taageeri doono Somaliland, diyaaradihiisa dagaalna uu siin doono, isagoo sheegay in Laascaanood lagula dirirayo argagixiso cidna aysan ka baaqsan karayn. Xasan Sheekh oo wejigabax kala kulmay shirka Biljamka ayaa keenay inuu ka laablaabto, iyadoo caalamkana hadda ay garab istaag buuxa u yihiin Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland oo garab buuxa ka helaysa caalamka ayaa u muuqata mid xoojin doonta dagaalka ay kula jirto argagixisada diidan dowladnimada, nabadda iyo sidoo kale horumarka guud ee dalkanaga. Argagixisadaas oo koonfur iyo waqooyiba ku kala sugan waxay doonayaan inay dhulka Somaliland nabadgelyadeeda baabi'iyaan, argagixiso ay ku beeraan, 30 sano oo amni ah kadibna burbur ay u celiyaan Somaliland. Nabadgelyo daawade.